Arkaysa macnihi haddii Xasan Sheekh inaan sheegno in Robow haddii xilligaasi macnihii dadkiisi shacab iyo siyaasiba ay oggolaayeen in la dilo, waxa weeye xabsigaa lagu dili kari lahaa. Balse laakiin waxaa loogu dhiiran waayey in la dilo, yacni waa la daba taagnaa. Eedan marka Sheegow waxaa qaadanaya oo saxiixay oo gatay dadkiisii. Dadku way kala yihiin. Ma shacabka? Maya, shacabka waa la buusay majoritygooda, mudaharaadaa loo diiday, afka ayaa laga qabtay, hadal oo dhanaa loo diiday, inkastoo iyaguna aanay ka lugbaxaynin. Ma arkaysa macnihii haddii siyaasiyiinta ay gateen, sababta baraha bulshada ay uga hadli waayeen 2 sano, haddii Robow 4 sano loo hadlayay, su'aal baa iyaguna qabanaysa. Laakiin ma arkaysa siyaasiyiinta gatay, Ceymooy ay ku jiraan, Daabasuusow ay ku jiraan, afkay ka il ilaaliyeen. Ma arkaysa macnihii Shaashaa iyo Sidow iyo magacyada ma sheegaayaan, laakiin anaa sheegaayo. Fiiri, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdifataax Qaasin waay, isagoo ka hadlaaya ma aragtay hadda? Waayahay, baryahan waxaad aragtay Dalxa ugu roonaa, isagiina wuxuu yidhi bahashii aan la beelaynin, iyadoo la og yahay Sheegow macnihii in madaxa bur loo geliyo, shuuto shuuto la yidhi, qabiil lagu weeraray aad u jeedaan. Marka nimankan waxaa gatay Caymoy kow, Daa'uud Aweys labo, ma arkaysa macnihi Daabasuusow saddex, ma arkaysa macnihii yacni tiimkaasaa gatay, iyagana way og yihiin, laakiin xoogoo dhibaatada haystaa waxa weye runta isuma sheegi karaan. Balse laakiin Jareer Weyne dadkan la leeyahay siyaasadooda meeshay ka quruntay ee ka xumaatay, Raxweynba haddaan runta u sheegayno iyo Soomaalida kale iyagana waan u sheegaynaa maanta, si cunsuriyaddan ay u dhammaato, iyagana ay u toosaan, Soomaaliyiin inay yihiin xaqiiqo ah macnihii ay u ogaadaan, Soomaalida kalena ay u ogaato, maadaama 2025-ka lagu jiro oo aakhire ma hadlayne haddaan hadlaynaa ee wixii jira inaan bannaanka soo dhignay ay tahay iyo meeshay wax ka qalloocan yihiin. Sideed ahaanba dadkan Sheegow gatay oo ma arkaysa mas'uuliyiinta ah ma Jareer weynaa? This is the question we need. Waan isla fahamnay Sheegow sababta in Jawhar lagu duuga loo diidan yahay, maydka in la baaro ayay diidan yihiin. Waa dhacdadii Khadiijo Maxamed Diiriye loo boobsiiyey oo kale, waa dhacdadii sidoo kale ma arkaysa macnihii Jawaari Baydhabo iyadoo guddi lagu diyaariyey oo madaxweyne Lafta Gareen guddigii duugi lahaa iyo qabrigii heer caalami heer loo aasi lahaa islaamnimo, waa tii ma arkaysa Xamar lagu celiyey oo loo diiday in Baydhabo loo qaado. Sabab ninkan dastuurkay isku hayeen Xasan Sheekh Maxamuud, dastuurka ragga qorayna Jawaari buu ahaa federalismka. Sidaasi awgeed bacdama Lafta Gareen kursigii xildhibaannimada uu u diiday jaaniskan lagu haayo, macnihii ninkan Lafta Gareen baa diiday in Xamar lagu aas, Baydhabo lagu aaso, Xamaraan ku aasaynaa taasay soo dhejiyeen. Laakiin annaga afkeena soor keliya looma dhambalin, xaaladdana waan la socon, annagaa diidnay arrinkaas, dadka in madax la isu geliyo, weliba in lagu duugo qubuuraha hadda ay sheegayaan way diideen oo madaxtooyada meel Xasan Sheekh Maxamuud subax walba uu ka arki karo ku duugtay. Maxaa intaasi loo yeelayo? Oo tabsi in la baaro, war ninkan ma la sumeeyey, ninkan ma la taatikeeyey, ninkan ma la dilay? Sheegow sidii oo kale lagu sameeyey. Haddana macnihii waa kan hadda la leeyahay intay soo istaajiyeen idaacadda Daabasuusow iyo isdejiya iyadoo qalqalsan, innaa lilaahi wa innaa ilay raajicuun ay kari la'dahay. Ma arkaysa macnihi hala isdejiyo, dhib ma jiro, ninkii rabaa meeshii ha ku soo booqdo, berri dambena waa la aasayaa, ka soo qayb gala. Waa kan ma arkaysa idaacadda xalaytoole iyagoo lasoo tuuriyeeyey ay yimaadeen. Waxaa idaacadda la keenay nin sheegay inuu la dhashay Sheegow. Waxaa isweydiin mudan ninkan oo hadda aan ku soo baraarugnay Sheegow markuu dhintay keliya anaa la dhashay dhahaaya, dhib ma jiro, buuqa la iska yareeyo, arrintan waa isku dhammaatay dhahaaya. Sheegow markii ma arkaysa xabsiga uu ku jiray 2 sano oo kaamil ah, oo innaga xataa Soomaalida nadiifka u hadlaaya oo dulmigaas aan ka dhiidhinayno, ilaan dulmigu Ilaahay wuu iska xaarantinmeeyey sida rasuulka uu sheegay xadiisulqudsina wuxuu mugdiyaal muxuu u hadli waayey ninkan walaalkayaa xiran, ma arkaysa macnihii ma oggolaanayo, xaqdaraa lagu haysta, ma aynan arag. Laakiin haddaan idaacadda ka aragnay, haddaan soo ururino ninkan maydkiisi in Jawhar loo qaado diidada la diidan yahy waxa weye autopsy in xabsiga lagala soo baxo la baaraa la diidan yahy. That's it. Waa fahamteen in la sumeeyo meeshaasaa ka fahmaysaa. Ilaa iyo hadda dowladda inaysan ka hadlin kiiskiisi in la marin habaabinaayo. In weri fiiri xalay markii lasoo bandhigayo qaaqlayaal baa lacag la siiyey. War dadkan Ilaahay male miya? 2 mitir ma gelaayaan miya? Qaaqlayaal dad waaweyn ay ku jiraan ayaa idaacadda inta lasoo toojiyey, macnihii kiiska marin habaabiyaa la yidhi. Macnihii Sheegow inuu xanuun keliya u dhintay, inaan la sumaynin beeniya. Hadda virusa la igu soo furay Facebooka, maxaa yeelay mawduucaan ka hadlayo waa mid xasaasi oo la ogyahay. Cabdalla Muumin weriye ay dhahaan oo gaal jecela oo ma arkaysa dhacda kula dhacday.
Ma arkayse xabsiga ka sheekaynaya, Godka Jilcow tilmaamaya, wuxuu tilmaamay in loo keenay cabitaan, ma arkayse macnihii la yidhi hoo cab, dad aanan aqoonin baa macnihii ku soo booqday laleeyahay, walaashaa dawa ku keentay laleeyahay, oo been ay tahay oo uu u arkay in la sumaynayo. Marka xabsiyada waa laysku sumaya, waana laysku kufsadaa nin iyo naag. Magaalada Muqdisho inay rogmataa soo dhow, horaan idinkugu sheegay. Qofkii la rabana waa la dilaa. Yaa tahay baa lagu leeyahay. Qabiilka aad tahay hadduu yahay qabiil laga baqaayo, waxa weeye dilkaaga laguma degdegaayo. Laakiin haddii qabiilaadka macnihii looma ooyaanka loo yaqaano aad tahay, hadda Ilaahay baa macnihii looma ooyaan ma jire, yacni Ilaahay baa lagu xadgudbay, waxa weeye waa lagugu fududaana, lagu dilaa, lagu kufsanaya. Soo ururi marka, xaggay wax ka qaldan yihiin? Ma shacabka Jareerweynaa gatay mise siyaasiyiintaa gatay? Horta Jareerweyne wax la yidhahda ma jiro. Maanta waxaan rabaa Jareerweynaha nafsadiisii idaacadda markuu soo istaagaayo dhahaaya annagu beesha Jareerweynaha nahay dhahaaya, horta macnihii kelmaddaasi inay iska daayaan. Been baa la idiin sheegay. Waxaan rabaa beentaasi la idiin sheegay in ma arkaysa macnihii aan idinka shaafiyo. Ma jiraa qabiil Jareerweyne la yidhaahdo? Oo Jareerweynahan yaa sameeyey? Jareerweynahan yaa sameeyey? Dood waxay ka taagan tahay qabiilka Jareerweyne ma jira, ma jiro. Anaa ku dhahayo qabiil jareer, dhalinyarada Jareerweyne oo dhan hay daawato oo hadda Jareerweynaa tihiin la idin leeyahay, wax Jareerweyne qabiil la yidhahda ma jiro. Falsafad bay ahayd niman ma arkayse macnihii adinka idinka dhashay oo ma arkayse Caydiid la socday ay keeneen. Hadda ma fahmaysaa? Falsafadaasna macnihii dad ayaa la rabay in lagu baabi'iyo, iyagana waa la adeegsanaya. Jareerweyne ma jiree, qabiil baa jira. Waxaa jira Shiidle qabiil la yidhaahdo, waxaa jira Makane qabiil la yidhahdo, waxaa jira Shabeelle qabiil la yidhahdo, waxaa jira Shambare qabiil la yidhahdo, waxaa jira Mushunguli qabiil la yidhahdo, iyo wixii la halmaala. Sagaal sagaal macnihii sagaalka macnihii qolo la yidhaahdo iyo Ciise. Sidaas horta dadku waa qabiil. Ma jiro Jileec Weyne, ma jiro Soomaaliya, ma jiro. Ma arkaysa macnihii fiiri dadka danwadaaga aa wada tihiin oo aad wada qaadataan 31-ka kursi, waxaa ku jira Muuse Dheri, waxaa ku jira Annaas, waxaa ku jira Tumaal ama Gabooyadhe ama Madhibaan dhe, ma arkayse macnihii ama Saddex Geedi dhe, waxaa rabtid ku sheeg, iyo qabiilaadkii soo jabay, dadkii Sacadka ay ka yimaadeen, Wili Wili dhe, waxaa rabtid ku sheeg, all of them qabiilaad lafa la yaqaano waay. Ama Qalinshuba dhe, ama Bandhawow dhe, ama Duruqba dhe, ama 12 Koofi dhe, ama Dhabarweyne dhe, ama Moorsho dhe, qabiilaad waay dadka. Ma jiro meel macnihii Jileec Weyne beel la yidhaahdo ay joogto Soomaaliya, mana jiro macnihii beel la yidhahdo Jareer Weyne. Horta we have to understand in this point, falsafadan beesha Jareer Weyne 91-dii ka hor Jareer Weyne ma jirin qabiil la yidhahdo. Dadku waxaa la dhihi jiray reer hebel, reer Ciise, reer macnihii Garmagala, sidaas sidaas sidaasaa la dhihi jiray, Kabaale saas. Macnihi in been la isu sheega ma ahan. Soomaalidana qabiil bay wax ku qaybsatay. Magacaan yaa idinku dhejiyey? Magacaan Hawiye idinkuma dhejin, Daarood idinkuma dhejin, Digil iyo Mirifle idinkuma dhejin, Dir idinkuma dhejin, Jareer Weynow Madhibaan idinkuma dhejin, macnihi Banaadir idinkuma dhejin. Adinka dad idinka dhashay oo magacyadiini qabiilkiini tirtiray ayaa idinku dhejiyey oo Caydiid la shaqaynaya. Waana nasiib darrada ilaa hadda siyaasiyiinta idinka haysata. Sheegow waxa gatay waa siyaasiyiin. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Waxaan rabaa inaan macnihii midi u qaato aan qalo. Ma arkaysa macnihi horta yaa dhibka ku haaya beeshaan hadda Jareer Weyne qaadatay magacaasi, laakiin qabiilaadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ah oo la yaqaano. Fiiri, dadkan waa macnihii Shiidle, Mashunguli, Shambara, ma arkaysa macnihii waxaad tidhahdaa Shabeelle, reer Ciisaa ku jira, Makanaa ku jira, waxaanoo dhan waa qabiilo. Laakiin shacabka dhihi maaye, iliidka siyaasadooda waxaa ah oo qaatay oo marooqsaday niman la yidhaha Shiidle. Waa nimanka ugu badan oo dhulkan macnihii Shabeellada Dhexe degan waay. Hiiraan waxa degan waa Makanaha, kadibna ilaa iyo Shabeelle, ilaa iyo Feerfeer, gobolkaas Shabeelle iyo oo macnihii ay degan yihiin reer Shabeelle oo baradhada laga keeno, waxaa u badan reer Shabeelle cidda ay dhahaan waa dad geesiina. Marka macnihii dhibaatada qabsatay waxa weeye 91-dii Caydiid markuu yimaaday, isbahaysi uu dhisay, waxaa la yidhi ma jiro Shiidle, ma jiro Shabeelle, ma jiro macnihii qabiilaadkoodao dhanaa la nasaqay. Waxaana macnihii oggolaaday rag markaasi la shaqaysanaya dadkan. Arrintan Digil Imirifle xataa ku socotay, Ilaaha ka gaarsiiyey, ee Ilaaha ka gaaray Digil Imirifle nafsadiisa in la nasaqaal rabay, oo macnihii Digil Imirifle ma jiraa ku socotay markii lagu duulaayay. Laakiin marka hore Jareer waa lasoo baabi'iyey, ma jiraanaa la yidhi. Waaya, niman marka la shaqaynayo waxaa jira oo macnihii Shiidlaha inay u dhasheen aan u malaynayo, Sheekh Jaamac ayay ka mid yihiin, oo Caydiid madaxtooyada hoosta ugu jiray. Waxay dhiseen marka waxa la yidhaha Samo. Waxaa la yidhi idinku Hawiye kamaslaa tihiin, si loogu qabsado awooddooda Soomaaliya oo dhan. Waxaad og tahay Caydiid wuxuu qabsaday, ma arkaysa, 12 gobol oo Soomaaliya ka mid ah. Wuu sii socday. Generaal Wow waa tii uu la baxay ilaa Hargeysuu rabay inuu qabsado, waa tii uu dagaalkii xadkii xawaaraha ay ku qaadeen ilaa Burtinle. Waa markii la dhahay Daarood meeshii lagu arkaba hala dilo, oo Cumar Jees iyo Ogaadeenka ay la jireen, oo Raxweyn intoo lasoo qaata la yidhi idinku macnihii waxaad tihiin ilmo Samaalaa tihiin, Jareerna la yidhi kamasla Samaalaa tihiin. Xisaab xun baa socotay. Xisaabta markay sidaas xataa Abgaalaa lagu dilay. Adinku waxaa la yidhi Raxweyn waa ka dhowdihiin, bal adinka annaga idinkaana dhalayba, haddaan Hawiye nahay Jareeray idinkaana dhalay. Maxaan samaynaa? Ka baxa waxaanoo dhan, adinku samaa tihiin. Sheekh Jaamaca u keenay. Ka baxaa la yidhi. Falsafad kaloo waxaa loo keenay Jareer Weyne. Iyaga marka waxaa loo dhacsiiyey qof kastoo tintiisa adag tahay yaa adinka ha idin hoos yimaado. Salbalaaraa sidaas u sheegtay, adinka ha idin hoos yimaado. Ma arkayse macnihii ujeeddada laga lahaana waxaa weeye in lagu shaqaysta iyaga, dhulkana lagu qabsado. Dhulka haddii lagu qabsadana inta soo gala la yidhahdo waa kan hadda macnihii beerahooda lo'da lagu daaqsanayo, beertii oo baxaysa laguna shaqaysanayo. Allare marka Shabeellaha iyo ninka la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii Mashuunguliga way qaybsanaayeen, way diideen falsafadaasi. Shirkii Carta marka la isugu tegay, Caydid uu dhintay kadib, Imbagaati shirka marka la isugu tegey oo Raxweyn la maquunin waaye awood ay la soo baxday, Imbagaati marka la isugu tegey dagaal baa dhacay. Dagaalkaasi dadkii falsafadda Caydiid wuu dhintay, wiilkiisana laga adkaa agoonkii, falsafadda macnihii iyaga lagula shaqaysanayay dadkii u soo dhiibay, qabiilaadkoodana lagu baabi'inayey. Shabeella ha dhihina, Reer Ciise ha dhihina, Makana ha dhihina, Kabaala ha dhihina, Mashuunguli ha dhihina, Garmagala ha dhihina, Saan ha dhihina. Macnihii dadkii loo soo sheegay oo loo dhumiyey, idinku Jareer weynaa wax ku qaadanaysaan, wixii nin kastoo tin adag baa wax ku qaadanaysaan. Macnihii falsafadii dadkii laga dhaadhici Caydiid uga dhintay Kenyay la tageen. Marka goraddaa la isgeliyey, iskaba dhaaf Soomaalidii kale, Hawiya xataa ay dagaalameen. Tusaale, Allah u naxariistay Mawlid Macaani waxaa loo dilay dadku ma oga, haddaan kuu sheegaya, tiyaatarkaa lagu dilay Cabdiweli Cali Gaas maalintuu siganaya, ma arkaysa, ra-iisul wasaare ahaa. Waxaa loo dilay falsafadii lagula shaqaysanayay run u qaateen. Shirkii waxay la tageen marka Kenya. Kenya markay la tageen waxay dhaheen annagu Jareer iyo Jileec wax noogu qaybiya. Markay sidaasi dhaheen, Qanyaraa soo booday oo qabqablayaasha ka mid ahaa. Waxaa soo booday macnihii qabqablayaashii Hawiye. Waxay dhaheen sheekadaasi ma shaqaynayso, annagaana soo gasheen waay. Marka intaan Daarood hadlin, intaan Dir hadlin, intaan Digil iyo Mirifle hadlin, haddana Hawiyaa diiday. Falsafadda Jareer weynana Hawiyaa keenay. This you have to understand. Shirkii Nairobi Embagati xero doofaar ayaa laisku dagaalay. Qanyaraa wuxuu yidhi haddii nin kasta oo Jareer ah oo tintiisu adag tahay macnihii idinku uu saami idinla qaato, hadda qabiil walba nin tin adagaa ku jira. Labada isla dhalatay, Qanyaraa yidhi, hadda wuu iga hooseeya, laba isla dhalatay, Mawlid Macaaniyow, baa midna tintiisu adag tahay, midna tintiisu jilicsan tahay. Ma kala dhaxala? Maadaa dhaxlaay? Labada isla dhalatay isku hooyo ka soo baxday, kan tintiisii adkaatay abuurka Ilaahay baa leh, iyo kan tintiisii jilicsanaatay, ma arkayse, macnihii kan tinta adagna ma adigaa macnihii saamigiisa qaadanaya? Ma adigaa dhaxlaaya, Mawlidow? Kan timaha jilicsanna ma anigaa dhaxlaayo oo timaha macnihii ila jilicsanaaday oo igu hooyo igu aabbaa labadaba? That doesn't function aa layidhi, taasi ma shaqaynayso. Soomaalidu qabiil weeye.
Hawiyaa yidhi qabiil baan wax ku qaybsanaynaa, qabiilaadkiini la imaada. Ciddii igu beenin karta Dalxa uu idaawanayaa. Imbagaati sidaasaa ka dhacday. Falsafadii iyada ahayd macnihii Kenya way ka shaqayn weyday. Waxaana lagu yidhi haddiiba jareer iyo jileec wax loo qaadanayo, qaaradda Afrika oo dhan ma arkaysa ma wax la qaadataan hadde. Qaaradda Afrika macnihii niman jileecna way joogaan, niman jareerana way joogaan. Jareer oo dhan hal dalmay noqdaan oo hadda intaad baxdid waddan walba oo jareera bilaa fiisa ma ku degi kartaa, bilaa basaboor ma ka degi kartaa, oo macnihii tintaydaa jareera ma uga degi kartaa? Dagaalka heerkaasuu gaaray. Waa marka Imbagaati macnihii xataa Raxweyn ay ku dayda ay tiri may iyo maxaa wax noogu qaybiya, ma shaqaynaysaa lagu yidhi. Now hadda ma fahmaysaa, kontameeyadii lama joogo. Marka isku dayo fara badan baa jiray. Falsafadii iyada ahayd macnihii shaqayn weyday, rag macnihii dadkoodana aan u danaynaynin, siyaasina macnihii Jareerweyne ku matalaya ayaa horta Sheegow halistaan geliyey. Macnihii Mawliid Macaanina loo dilay. Sheegowna markii ugu dambaysay intay dhaheen macnihii waa ku garab istaagaynaa, Maraykanka isagoo jooga taliyo ciidan xoogaa lagu dhiibaa inta la yidhi ayay gateen, iyagoo ka baqaaya haddii ninkan uu awood yeesho Jareerweyne uu isku toosiyey sida xaqiiqada ah uu xoreeyo in hadhow kuraas aanay helin. Waa ragga hadda idaacadda soo istaagay oo dhahaaya, ma arkaysa macnihii Sheegow isbitaalka lagu aasayaa xoogga, Jawhar looma qaadayo. Nasiib darradooda, xaywaannimadooda, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ammaanka waan sugnayna way leedahay, ilaa iyo Jawharna waddo la maro iyagaa afkooda ka dhahaya. Wasiirada xataa dowladday ceebeeyeen xalay, meel la aadamalay leeyihin. Horta ma arkaysa macnihii ciddan khaladka cidda iska leh waxaa weeye, ma arkaysa, mid maanta iyo berri la daweyn kara ma ahan, waa siyaasiyiintooda. Waa sii kala qaadaya marka Jareerweynaha maanta beeshaan macnihii magacaan qaadatay laga bilaabo maantana aanan rabin in Jareerweyne loogu yeero. Dhibka haystaa waxaa weeye Shiidle niman ay dhahaan ayaa eliidnimada horboodaya. Waxay leeyihiin cid aan annaga ahayn macnihii ma hoggaamin karto Jareerweyne. Shabeellaha iyo macnihii Makane bannaankaasaa la dhigay siyaasiyan, to be honest, haddaan runta kuu sheego. Mashunguli iyo Shambara xataa waxaa loo kala qaybiyey kuwa may ku hadlaaya, kuwa maxaa ku hadlaaya. Kuwa mayga ku hadlaaya adinku eelaay tugsataa tiina la yidhi. Waxay degaan Mashunguliga iyo Shambaraha iyo waxay degaan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo dhulkaasay degaan, af maayay ku hadlaan. In the name of Jareerweynena dalladii waa la soo geliyey. Shabeellaha iyo marka macnihii kuwaan kale waxay leeyihiin niman yahow, haddii eliidka aad tihiin yaa aan gooni u istaagno annaga haddaan nahay Jareer Weyne, xaqeenna aan dhacsanno. Haddee dhul ma arkaysa macnihii far barwaaqo iyo waad og tahay Xawaadle iyo macnihii dhulkan barwaaqada ah, jameeco Misir iyo waxaasoo dhan Jareer Weynaa iskale. Dhulka macnihii caramadowda ah wax soo saarka iyagaa iskale, laakiin tuulooyinkooda iyo deegaanadooda iyo beerahooda waa la gubay. Xaadoolaya ayaa gubay sooyaalka markaa gadaal ugu noqoto. Marka nimankaa kale waxay leeyihiin Shiidlow haddaad eliid aad noo tihiin, Hawiye macnihii naga reebahe, Hawiyahan macnihii deegaanadeennana gubaaya oo macnihii asxaan aan noo haynin, haddana aan nagu hoos wadaan oo ma arkaysa nagu tira badsanaaye oo haddana dad kale nagu diraayo, naga daaye. Because nimankan Shabeellaha siyaasiyiintooda iyo makanaha way og yihiin, waxay garanayaan sooyaalka 91-dii markii macnihii la yidhi Salbalaaraa nahay, macnihii dadka laynayay macnihii Sheekh Jaamac ciidamadiisay ahaayeen oo Afgooye iyo meel walba macnihii Digil iyo Miriflaha ku laynaayo loo adeegsanayay, sida macnihii Ogaadeenka uu ula jiray Cumar Jees, yacni Baydhabo uu uga dagaalamayo, iyagana xaggaa loo kaxeeyey. Marka qayb ka mid a marka Shabeellahan iyo Shiid kuwan kale waxay lahaayeen war idinkuna hoggaamiya. Marka Shiidlaha dhibaatada haystaa waxaa weeye hoggaanka macnihii in lala qabsadana ma rabaan beesha Jareer Weyne. Waxaan dadka ogeynaan u sheegaya in hoggaanka lala qabsadana ma doonayaan, eliid inay iyagu ahaadaanay rabaan. Falsafadii loo dhiibay ee ma arkayse in Macnihii Jareerweyne oo dhan magaciisii wax lagu qaatana iyagaa wata, Sheegowna iyagaa u yeedhay, ilaan Sheegow iyagu abtibay u yihiin. Ninkan geesinimadiisii te Shabeello waa isaga. Soomaalidu inay ogaadaan waa Jareer Weyna iska dhihina. Ninkan Shabeello u dhashay, Shaashaagan hadda jooga iyo Sheegow waa isku Shabeelle qabiilka la yidhaahdo, laakiin Shiidlo waa abtiyaashiisii, wuuna ku dhashay Shiidlaha, wuu ku dhex dhashay, wuuna ku soo dhex koray. Waxaa ka go'nayd marka inay xoroobaan macnihii Jareerweyne oo dhan sida warka loo dhigay, laakiin kaalayna xoreyna waa la yidhi, wuuna isku aadiyey, waana looga baxay. Eliitkii siyaasiyiinta ma arkaysa macnihii ahaa oo hadda macnihii idaacadda taagan aad u jeedaan ayaa gatay oo bannaanka uga baxay. Falsafadii ahayd Jareer oo dhan macnihii jileec xaqa aan ka dhacsanoo jileec Jareer oo dhanna iyagaa geliyey, ilan iyagaa Caydiidii la shaqaysanaya. Haddana ma arkaysa markuu u istaagay iyagaa gatay eliidka. Marka ma dhahayo shacabka Shiidle ayaa xun, ma ku dhahayo, laakiin eliidka macnihii beeshaan Jareer Weyne maanta la leeyahay, ma arkaysa eliidkooda waa niman Shiidle ah. Kuraastana ma rabaan in lala qabsado, Shabeelle ay la qabsadaan, Makane ay la qabsadaan, Shambare ay la qabsadaan, Mushunguri ay la qabsadaan, ma rabaan. Inay matalaan bay rabaan. Haddana macnihii matalaadii beeshaan weyn oo qabiilaadka kala duwan waxay la hoos joogaan Hawiyaha oo beerahooda lo'da ku fasaxaya. Laga bilaabo marka maantay, nin kasta oo beesha Jareerweyne ku abtirsanayay, hal midaan ku leeyahay: wax annaga noo shaqayn waaye adinka idinma shaqayn karo. Waxaan saas u leeyahay, Jareerweyne ayaan wax ku raadinaynaa, Soomaaliya kuma xoroobaysaan. Cadowgiinaa badan, cuqdadiinaa badan, Afrikaan idiin soo gurmanayana ma jiro. Waxa keliya aad ku xoroobi kartaan Ilaahay inaad tala saarataan, qabiilaadkiini qabiil qabiil inaad isu abaabushaan. Waxaa taasi daliil kugu filan, Soomaaliya markii la heshiin waayey qabiil qabiil baa la isu xoreeyey. Daliil kalaan ku tusaaya, annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle, Mayland way noo shaqayn weyday, laakiin waxa shaqeeyey waa Rahaweyn Resistant Army waay. Rahaweynian ayaa shaqaysay 17-kii Sebtembar 1995-tii, markii ilaa Dhiilbakool huwantii Salballaar ay nagu soo camiyeen oo qabiilaysan. Yaa wax kale waa looga hortegi waaye. Ilaahay ka cabso, faatixa, wax kasta way shaqayn waayeen, laakiin waxaa inoo shaqeeyey tabta aad tihiin iyo ka daran ayaana lagu dhigi rabaan. Haddaana Digil iyo Mirifle, wallaahi Xamar nin Digil iyo Miriflaa maanta qori kuma siteen, baqaarna kuma yeesheen, low xilligaasi aynan annagu dhimasho ogolaan. Waayo kelmadda Mayland haddaad tidhahdid, Daarood baa soo gelaya, Dir baa soo gelaysa, waxaa soo gelaya Hawiyaa soo gelaya, Danwadaagaa soo gelaya, waxaa soo gelaya Raxweyn baa soo gelaya, inkastoo dhulka webiga majority-ga Digil iyo Mirifle yahay. Maxaa tiri ma shaqaynaysaa? Haddaan nahay qowmiyadda Maxaa tiri, xuquuqda aan leenahay hana la siiyo. Baraawaa wax looga waaye. Ya Hawiya intay macnihii la soo baxeen, wax kale intay waayeen, Hawiye ay waayeen, Hiraab ay waayeen, Irir Samaale ay waayeen, ayaa haddaan nahay qowmiyadda Maxaa tiri inala baab xataa Jeso waa la soo baxay. Maxaa tiri oo dhan meeshaan lagama arki karo, doesn't function. Maxaa tiri waa lahjad Soomaaliyeed, mayna waa lahjad Soomaaliyeed. May erti iyo may maxaa tiri waay, may tari iyo maxaa tiri. Dad badan oo maxaa tiri ku hadlaaya aan Hawiye Daarood aan Dir ahaynaa ku jira. Fiiri, marka haddaad tidhahdo maxaa tiri nimaan wax ku raadinayaa, de maxaa tiri luuqad waaye. Haddaad tidhahdo mayaan wax ku raadinaya, may tiri, may tariyaan wax ku raadinaya, may tari, Daarood waa luuqadiisi, waa af Soomaali. Raxweyn keliya iskama lahan. Dir waa luuqadeeda, Hawiye waa luuqadiisii, dastuurkay ku qoran tahay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin majoransaha adiga Raxweyn waa noqon kartaa. Marka falsafadda ah annaga Jareerweyne ah ayaan wax ku raadsanaynaa, xuquuqda Jareerweyne jileec iyo jareer aan wax u qaybsanaynaa, ma shaqayn doonto, mana ku xoroobi doontaan, Soomaalina kaalmo kagama heli doontaan. Sida annagaba aan ugu weynay Mayism aan wax ku raadino. Markiina lagu soo duulay may sidaasaan u ahayn. Mayo may aan wax ku raadino. Hadda Hawiyaha may ah qaarkiis, Daarood baa qaarkiis may ah, Dir baa qaarkeed may ah. Doesn't function. Macnihii inaan xaqiiqada u hadalnaa la rabaa. Waxaan wax ku noqonnay markii lafaha Digil iyo Miriflow meeqa qabiilaa nahay? 8 iyo 9, 23 qabiil waay. Digil waa 14 qabiil. Marka aan fariisannay Jafay meesha ay dhahaan 17-kii Sebtembar 1995-tii, markuu Caydiid soo galay, Allahaa alla hadduu yahay walaalow naga bax, dowlad maynin danaa noo dhisan toddoba gobol uu naga diiday. 25-kii Oktoobar 1995-tii Jafay oo galbeedka Baydhabo ku taalla 70 kilomitr u jirta, meeshaasaa lagu dhisay Arare. Nin Digil ah oo Professor Herow ay dhahaan ayaana keenay ra ra'a oo ah Rahaweyn, Raxaweyn, ra'da kale resistanti, si adduunkana uu noo fahmi karo. Idaacadihii ileen Radio Muqdishona Salbalaara haysatay, BBC dana ninka baabaanshaa joogay Yuusuf Garaad iyo nin maaya waxba kama ahayn. Marka macnihii ra ra a Rahaweyn Resistant Army, markaasaa dal iyo dibad wixii joogay ay ku soo hoobteen. Dhiiggay gaadhay baasha waa qabiil. Markaasaa la yidhi Laysaamay intaasoo ciidana keen, Hariinow intaasoo ciidana keen, Boqol Horow intaasoo ciidana keen, oo weliba lasii kala qaybiyey. Yeeladlow intaas keen, macnihii Eemidow intaas keen, Disowow intaas keen, ma arkayse Qoomaalow intaas keen, Eelaayow intaas keen, ma arkayse macnihii Heladiyow intaas keen, Garwaalow intaas keen, ma arkayse Hadamow intaas keen, Waanjeelow intaas keen, Garwaalow intaas keen, Reer Dumaalow intaas keen, Gasaare Gudow intaas keen, Luwaayow intaas keen, Hubeerow intaas keen, macnihii Yantaarow intaas keen, ma arkayse macnihii Geelidow intaas keen, Geladiyow intaas keen, Begadiyow intaas keen, shanta caleemood oo shanta shan ah, Barbaarow intaas keen, Irdhow intaas keen, Hiifmugow intaas keen, ma arkayse macnihii Jambululow intaas keen, macnihii Hubeerow intaas keen, ma arkayse macnihii Jiidow intaas keen, oo macnihii yani Dabarow intaas keen, yacni Garow intaas keen. Markaasaa Biimaalna loo dusay isku deegaan ahaan, macnihii maadaama xabadda ay nagu wada dhacayso afarta macnihii Biimaal, Afaaf iyo Udub keen intaas. Markaasaa la yidhi gadaal u soo noqo, macnihii Gawaaweynow intaas keen. Markaasaa la yidhi ma arkayse Eylow intaasi keen. Markaasaa la yidhi Jiliblow intaas keen. Markaasaa war wax la reebay haba yaraatee ma jiro. Hadda ma fahmaysaa? Waa la yaqaanaa. Markaasaa sidaasi dagaal ku dhufoo ka dhaqaaq ah lagu galay. Waxaan u sheegayaa falsafadda annaga ay inoo shaqayn weyday oo aan macnihii inta hadda aan haysanaba aan macnihii ku xorownay ma dhowine, maaynimo waa ku gaari weynay. Nin kasta oo maxaa aan dilayna haddaad tidhaahdid, de ma arkaysa carruurtaydu maxaabay ku hadlaan? May kuma hadlaan. Naag reer Mudugaa dhashay. Hadda ma fahmaysaa? Sidoo kale ma arkaysa macnihii Daarood baa may ku hadla oo adi kaa badiya. Marka haddaad tidhahda may Raaweyn waxaa ka dhaadhacsanayd hewinaareed, qof walba Hawiya waa dilayna, ma shaqaynayso. Qof walba maxaa Hawiya loo yaqaanay? No. Sidaas oo kale Jareer Weyne waddada waxaa ka dhumiyey siyaasiyiintooda liidka ahaa oo Shiidle u dhashay. Markay dhumeenna Shabeellaha way diideen waddadan in lagu sii socdo. Magaca Jareer Weyne Soomaaliya meel ay ku taalla ma jiro. 91-dii ka hor Soomaaliyay gadaal ugu noqda. Markii ugu horraysay, markii macnihii Hawiye kamaslaatiyiin la yidhi oo Baydhaba xataa lagu dilay oo Burtinle lagula duulay, ma arkayse meel walba ay ku dhimanayaan, Aweysgeedow buundadii Araara uu duqaynayo, taariikhda aad og tihiin, sarkaal macnihii geesi u ahaa, si qabiilkooda loo tirtiro. War aniga waxaan ku dhahay Digil iyo Miriflaha lagu socday in la tirtiraba. Jareer Weyne inta qabiilaadkoodii la tirtiray magac ahaan aad Jareer loo bixiyey, Jareer Weynaa tihiin. Dadka bixinayeyna horboodayay dad maanta dhintay oo naga hooseeyo oo laakiin Caydiid iyo Hawiye hoos joogay ahaayeen. Sheekh Jaamaca ka mid ahaa, Arbowaa ka mid ahaa, oo markii dambe u kala saftay Caydiid iyo Caato, waa laba nin oo Hawiyey u kala safteen. Mawliid Macaaniyaa ku jiray. Mawliid Macaani marka falsafadii Jareer Weyne ayuu kusii taagnaa markii tiyaatarka lagu dilaayay, weli uu doodaayay. Kenya markii macnihii lagu soo kala dhammaaday, macnihii weli falsafadii Jareer Weyne ha la raadiyo. Marka nimankan waxaa loo soo dhiibay oo la yidhi si macnihii aan dhul u qabsanno, adinka ku dooda Nin kastoo tintiisu adag tahay inuu idinku idin yahay. Waana dad guryahooda iyo beerahooda xoolo lagu fasaxayo waay. Hawiyihii sidaasi macnihii guryahooda iyo beerahooda xoolaha ku fasaxay baa wuxuu u sheegayay ordaha waxaa loo socdayna koonfurta yahay, Hiiraan ilaa iyo Jubbada Hoose ilaa iyo macnihii Gado, dhulkan in marka hore la xaqiijiyo Majeerteen iyo Isaaq. Hadda iyagu Isaaqu Irir Samaalaha nahayaaba loo sheegaya, Majeerteenna cambuulo carab saaran waa yareer. Markaas waa tii marka ugu horreysa lagu day ilaa iyo Burtinle dagaalkii cadkii cawaaraha oo 40,000 iyo 50,000 ay kala dileen Hawiyi Daarood. Marka taariikhda sidaasay u taallaa. Falsafadii beenta la sheegay dadkii weli ku taagnaa in la dhammeeyo waay markaa, because annagay nagu soo noqotay waay. Inaa fahamtid waay. Dadka qaar waxbay fahamsayin, waxay dhahayaan Jareer wax looma ogola. No, way ka duwan tahay. Looma ogola waa sax, laakiin falsafadan Jareer iyo Jileec Soomaaliya waxa loo qaybsado yaa keenay? Hawiyaa keenay. Haddana yay ku soo qalloocatay markii la baabi'iyey beelihii Jareer Weyne, qabiilaadkoodii la tirtiray, Jareer Weyne loo bixiyey, Digil iyo Miriflena la rabay in la baabi'iyo, macnihii 8 iyo 9 iyo Digil oo ah ku dhowaad 40 iyo dhowr qabiil, ku dhowaad 40 qabiil in la tirtiro markii la rabay, laakiin ay shaqayn weyday. Yacni dadkii falsafadii la dhacsiiyey, kuwii dhabta u qaatay Soomaaliya in Jareer iyo Jileec wax loogu qaato, Kenya la isku soo arkay. Isla Hawiyaa yidhi marka annaga inagu soo socotaa baasha marka, because macnihii qabiil walba nin tin adag wuu ku jiraa, labada isla dhalataya nin tin jilecsan. Marka waxay dhaheen waxaanu geli doonnaa crisis ka hadda aan ku jirno qabiilka mid ka daran nimankan ay nagu keenayaan. Nin kasta oo marka falsafadaasi la soo baxaya, annaga falsafadan waxaan ugu dhiibnay inaan dhul ku qabsanno, Raxweyn inaan ku qabsanno, Daarood inaan ku qabsanno, laakiin falsafadan annagu inaan adeegsanaan rabnaye ma annagay nagu soo noqotay. Qabiilka maantay macnihii aan crisiska ku jirno mid ka daran aan geli doona, nimankaana hoosteenna ay ku jiraan, nimanka macnihii falsafadda aan u dhiibnay. Mawlid Macaani sidaasaa loo dilay, Sheegow sidaasaa loo dilay. Sheegow marka dhabow u qaatay isaga, ciidan uu toosiyey, Jareer Weynow jileec iyo jareeraan u kala baxayna dee Hawiya ka kowa dadka uu la soo dagaalami lahaa. Haddaan soo ururiyo marka aan soo koobo, Sheegow waxaa dilay dadkiisii, ama ha caytamaano ama ha ammaantamaano, Shabeelle falsafadan wuu diiday. Marka annagoo guryaheenna macnihii duulaan lagu yahay in guri dadow naloo diro aan ku dhimanno, bullshit, joojiyay dheen Shabeellow. Siyaasiyiinta Shabeellow siyaasaddaas ha la joojiyo. Ma iska dhicinaynaa dad haa Hawiyaha guryahani gubay, beerahani gubay? Ma arkayse dhul booran ee Shabeellada Dhexe ilaa iyo Hiiraan waxaa iska leh Shiidle, Makane iyo Eylo iyo waxaa loogu yimaaday, ma arkayse macnihii Shabeelle. Shabeellaha marka ilaa hadda gadaalo u gaargaarsadaa. Makanaha iyo Shabeellaha Hiiraanay degaan. Fiiri Shabeellaha dhanka macnihii xuduud beeneedkuu xigaa, fiiri Makanahana wuu ka soo sokeeyaa. Marka aad baabuurka Jawhar aad dhaaftid, Hiiraan markaa gashid, tuulooyinkooda iyo beerahooda aad gelaysaa. Buulo Burday wax ka degan yihiin, way hubaysan yihiin, way ishabeeyeen, ishaasay wax ka dayaan inta badan. Eliidka siyaasadda marka dadkan macnihii Jareerweyne sheegtay Shiidlo waayo. Ma oggola Makanaha iyo Shabeellaha iyo Shambaraha iyo Mashuunguliga in Hawiye lahoos orda, ma oggola, khatar bay u arkaan. Laakiin siyaasaddii beesha Jareerweyne siyaasiyiinta Hawiye hoos geeyey Shiidlay u dhasheen. Haddii Shabeellaha iyo Makanaha iyo Shambaraha iyo Mashuunguliga iyo kuwan kale ay damcaan in ay Jareerweyne matalaanna, yacan leey waryaha maba soo gaarayaanba, sida Sheegow waa loo yaryaraynaa. Hadda waad ogaatay Sheegow inuusan Shiidla ahayn. Marka Sheegow inuu Shabeello yahay, Shabeelladuna waa dad dagaal kulul, kulligood way dagaalamaan. Shiidlaha nafsadiisii Way hubaysan yihiin, waa geesiyiin, laakiin haddii madaxa lagaa haysto, siyaasiyiintaada haddii la gatay oo siyaasaddaada meel xun ay geeyaan, hoggaankaada hadduu xumaado, hoggaankaaga hadduu xumaado, hoggaankaada hadduu xumaado, waxa siyaasiyiinta macnihii Shiidle ay ku kaceen xataa haddaan kuu sheego ayaan dhexdaasa Sheegow inta aanan macnihii isdagaalin raggan Sheegow isku tiimay ahaayeen Xasan Sheekh, waa la adeegsanayay Soomaan. Waxaa lagu yidhi Raxaweyn way ku aaminsan tahay dhaqaaq. Markii Shabeellada Hoose si kasta loo qabsan waaye, lambar 50 ka deji baa layidhi ciidamo Jareer Weyne ah, kadibna annagaa ku soo taakulaynayna. Maraykanka markuu jooga maxaa loogu yeeray? Siyaasiyiintaa u yeeray, waxay ku dhaheen taliyaha ciidamada xoogga lagu dhiibaya. Dibaddaa looga yeeray. Markuu yimaaday, markii uu arkay in la meermeerinaayo, wuxuu yidhi anigu waxaan u soo jeestay inaan dadkayga xoreeyo. Marka dadkaygaan xoraynaa markuu yidhi, yuusan dhankaa u jeesanaa la yidhi shaqaan ku haynaa Shabeellada Hoose. 80 wiil ayaa loo abaabulay. Ninkii ugu horreeyey idaacadda ka sheegaan ahay. Markii aan dhahay fiiri, Digil iyo Miriflahana waxay u haysteen Sheegow ilan way aaminsan yihiin inuu garabkood yahay. Okay, markii macnihii meeshaasi uu tegaayo, wuxuu meeshaasi ka abaabulay macnihii niman Digil ah. 80 wiil ayuu soo diray, Xamar ka soo diray. Markii lambar 50 iyo aaggaasi ay imaadeen, Sheegow laba beri imaanshihiisa markuu ka dhiman yahay anaa sheegay. Marka waxaa loo diray markaasi isagoon la dareemin in Digil iyo Mirifle inuu taageerayo iska dhigo, markaas kadib uu ku dabagediyo ciidamada iyo hubka Hawiyana way soo daba joogeen. Sidaasi inna lagu bireeyo annaga haddaan ahay Digil iyo Mirifle. Ninkii ugu horreeyey sheegana marka aan sheegay dal iyo dibad, kuwaan hadda siyaasiyiinta cunay isaga matalaya oo Shiidlaha ah, qaaqlayaal lacag intay siiyeen ay cay u dhammeeyeen Digil iyo Mirifle. Aniga aan ka kowahay, eelaay xun baa tihiin, waa tuugsataan, ilaa iyo Buur Eyle annagaa iska leh, ilaa iyo Baydhabo annagaa iska leh, eelaay inta maxaa ka galay, annaga muruqeenaan cunnaa, waa tuugsanaa. Dee ogow, Jareer Weyn oo dhan macnay nama caynin markaas, dad sharaf lay ahaayeen. Sirtaasi fakatay oo aan inta ka sheegay daraaddii ayaa Raxweyn oo dhan cay ay ku muteen. Caydana waxaa soo dusiyey Daabasuusow iyo kuwaan hadda dhahaya Sheegow Jawhar lama geynayo. Baraha bulshada ay soo fadhiisteen cay inay Raxweyn caayaan. Soomaali maba tihiinba, waa tuugsataan. Intay ka dhacday uma qaban annaga, umana jawaabin. Laakiin xaqiiqada waxaan ku soo koobnay war guryihiinoo la gubaayo, Raxweyn intuu soo baxo kuguma duulin, mana kugu duulaayo, inuu garab ku siiyo ma ahane. Laakiin cidda musaabiirta kugu kawinaysa sida Ibraahim Booley wixii lagu dhigay ma arkaysa, macnihi idin baabi'inaysa waa Hawiye. Marna waxaa la leeyahay waana dhasheen, marka dan la idinka leeyahay Saliima Naasa Dheera idin macnihi na dhashay. Annaga marka waxaan dhahnay Saliima Naasa Dheer iyo Saliima Naasa Dheer gaab midna ma naqaanee. Niman yahow, dadka beerihiinni lo'da ku fasaxaaya, idin baabi'inaya, guryihiina gubaaya waa Hawiye ee iska dhiciya. Adinkoo guryihiina gubanaya annaga yaan idinkoo soo adeegsan. Sabab ma jirto annaga aad noo soo weerartaan adinkoo shaqaale Hawiye u ah. Hawiye hadduuna soo aadayo annagana soo aado, waan isnaqaanaa. Sagaashameeyadii taan ku dhignay iyo tay nagu dhigeen waa la og yahay, sida loo edbiyana waa naqaanaa, waana ka badannahay haddii runta ay timaado, waynana yaqaanaan. Ee nimanyow idinku ma arkayse macnihi yaana lagu kindilin. Saasaan inta ka dhahay aniga, runtana Rabbigaa kugu jecel. Mawjadda markay sidaasi tahay, niman caqli leh oo ma arkayse qabiilaadkan Jareer Weyne laga bilaabo maanta aniga ugu yeeri maayo. Hadday iyagu ay isugu yeeraan iyagay u taallaa. Sida ay ku xoroobi karaana waa kuu sheegay, sida annaga aan ku xorownay, annagaa siganay sida hadda ay ku jiraan in nala baabiyaa la rabay, qabiilaadkeen in la tirtiriyo, la tirtiro. Ayaa Sheegow la hadlay, waxay ku dhaheen warniyow Digil iyo Mirif Lafta Gareen xataa ma ogeyn, daacadu u haystay. Ay ku dhaheen war adiga maxaa Digil iyo Miriflama haddana lagu adeegsanaya dadkii garabkaaga noqon lahaa, adaa dulman iyagana way dulman yihiin. Sheegow markaasuu iskala wareejiyey. Marka wuxuu yidhi anigu deegaanadaydii ayaan xoraynaya. Tush waa ka baxay ciyaartaan. Tush ma ka baxday? Haa. Ma ka baxday? Haa. Dhuusamareebaa loo fadhiistay. Marka warbixinadaydii ku noqda, Dhuusamareeb marka loo fadhiistay, ya Ninkan haddiiba macnihii sida aan rabnay aan ugu shaqaysan kari weynay, maantay sirihii kalena wuu sheegayaa. Ilaa Saado Cali wixii la dilaayay, Badbaado Qaran, wixii oo dhan wuu nala ogaa soomaan. Hadda inoo dhammaatay. Xalka waa maxay? Ninkaas waa in la dilaa. Xal kale waa la waayay. Dhuusamaree marka la fadhiyay saasaan kugu sheegay. Qaara waxay ugu dhaheen, nacaybkii shalaa kugu jira, waktigaa kuu sheegi doonaan ku dhahay. Waktigana wuu sheegay, waa la weeraray. Ma la soo qabtay? Haa. Sheegow macnihii toogashaa lagu xukumi doonaa ayaan dhahay. Ma la dili doonaa? Iskuwoodaa lagu dili doonaa, dadka hortoodaa lagu dili doonaa, burcad waayaa la dhihi doonaa. Haddii taasi ay dhici weydo, ay ka cabsadaan indhaha shacabka oo mudaharaad sida Robow markii lasoo qabtay dadkiisu ay u kaceen loogu dhiiran waay hadday noqotona, xabsigay ku dili doonaanaan dhahay. Wallaahi 2 sano Slovakia ayaan maraayay, gaari ku maraayay, iyo ma arkaysa Czekia iyo ma arkaysa Hungary ayaan baabuur ku maraayay si isdaba jooga internetka iyadoo uu dhibaayo ayaan warka si isdaba joog ah macnihii aan u sheegay. Ninkii kacdoonka waday Siidow, macalin Siidowna waa la dili rabaa ayaan dhahay. Markaan sidaa dhahayay, saacada kadibna gurigiisa waa la tegey, waa laga waayay. Mar kalaa lagu noqday kaw in looga siiyo. Cidda saxiixday Shegow in la soo dilo waxay ahaayeen kuwa hadda idin hor jooga, macnihii aan kuu sheegay, idaacaddaha soo istaagay ayay ahaayeen. Suusowdaanaa ku jirta oo ku dallacday Sheegow dilkiisii, ma arkaysaa, wasiirnimo oo ku dallacay Ceymooy, oo weliba markii Sheegow lasoo weeraro oo qabtay, qabiil ma weerarine ka dhaafa. Dalxaa u dambeeyey. Dalxa ma arkaysa dadka seexay kuma jiro, laakiin jagada loo dhiibay oo ma arkaysa macnihi la taliyaha baarlamaanka Soomaaliya guddoonka ee jagada ah, macnihi dhanka Carabta taasuu ilaashanaya, iyo cunugiisii oo Masar safaaradda loo dhiibay.